Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilaabnay Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay kulankoodii Muqdisho toddobaadlaha, iyagoo uga hadlay arrimaha amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa looga hadlay amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Shirka uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada amniga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka dalka looga sifeynayo kooxaha nabaadiidka ah ee banaystay nafta iyo maalka shacabka, sida lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa ka dhageystay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha warbixin sanadeedka 2023-da, guulihii laga gaaray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Dowladda Mareykanka ayaa Yahuudda ka iibineysa hub ay ku jiraan rasaas iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee F-35. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu dhammaystiro tiro hub culculusa oo ku wareejinayo Israa'iil, inkastoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa maamulka Biden iyo Netanyahu iyo dhaleecaynta uu Maraykanku kala kulmayo taageerada uu u hayo dagaalka Gaza. Website-ka Middle East Eye ayaa sheegay in qaybo ka mid a xidhmadan wareejinta hubka ee Maraykanku uu u gudbin doono Koongareska ay tahay shixnad cusub, taasoo qiimaheedu ka badan yahay $1 bilyan iyo heshiis diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ku kacaya $2.5 bilyan, sida uu sheegay Josh Paul, agaasimihii hore ee Koongareska u qaabilsanaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo militariga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada nin, waa Biden iyo Netanyahu. Marsii horreysay, Axios ayaa daabacday warbixin u muuqata mid hoos u dhigaysa xiisadda la sheegay inay u dhaxayso Biden iyo Netanyahu. Biden ayaa u sheegay Netanyahu inaanu isku dayin inuu siyaasad ahaan wiiqo. Hubku waa isha ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay saameynta xulafadiisa Bariga Dhexe, wuxuuna siiyaa gargaar militari oo ku kacaya $3.5 bilyan sanadkii. Aqalka Cad ayaa u qoondeeyey ku dhowaad $15 bilyan oo dheeri ah Israa'iil, taasoo weli sugaysa ansixinta Koongareska. Heshiiska F-35 ee Maraykanku doonayo inuu ansixiyo ayaa ku dhex jirta qaybta iibka militariga shisheeye, taasoo la macno ah in Israa'iil ay lacag madax bannaan u adeegsanayso iibsashada diyaaradaha dagaalka ee ay soo saarto shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin. Ma aha waxaan caadi ahayn in heshiisyada militariga shisheeye ay furnaadaan sannado ka hor inta aan la dhammaystirin, laakiin heshiiska F-35 ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid a xubnaha Koongareesku ay ku cadaadinayaan in kormeer weyn lagu sameeyo hubka uu Maraykanka u diro Israa'iil. Maamulka Biden ayaa in ka badan 100 gargaar militari ah ku wareejiyey Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar, oo ay ku jiraan kumanaan bam ah oo si saxa loo hago, bambooyinka dhexroorka yar iyo weliba bambooyinka busterka. Si kastaba ahaatee, keliya laba howlgal oo loo qaaday Israa'iil ayaa lagu dhawaaqay tan iyo bilowgii dagaalka. Mid waa rasaasta taangiyada ah oo qiimaheedu dhan yahay $106 milyan. Midda kalena waa qayb loogu baahnaa si loo sameeyo madaafiicda 155 milimitir oo qiimahoodu dhan yahay $147.5 milyan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Biixi. Markana Puntland. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay Xawaluul Cabdicasiis oo loo qabtay iyadoo la shaqeynaysa ururka Al-Shabaab.
Xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka dambiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay Gaashaanle Nageeye Cabdishire, waxay ku dhawaaqaysaa sida uu dhigayo qodobka 120 farqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunkiis ciqaabeedkii loo haystay eedeysanadda Luul Cabdicasiis Maxamed, 52 jir ah, inama ka Faarax Waal, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacyo, shaqadeedu macallin Qur'aan, oo ku eedeysneyd qodobka labaad farqadiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland inay ka mid tahay ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dejinta iyo kireynta guryaha iyo qarinta dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Asbaabta xukunka.
Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda xeer ilaaliyaha sida uu qabo qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaystay dooddii iyo isdifaaca eedeysanada sida uu qabo qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda qareenka difaaca iyo eedeysanada. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanada in ay guri ka kiraysay dhagarqabe Cabdulaahi, afgaradkiisuna yahay Salmaan, oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay qiraalka garsoore hortiisa laga qoray eedeysanada. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna xaashida baarista dembiyada CID gobolka Mudug Gaalkacyo. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan dukumentiyada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay ku weyday eedeysanada qodobkii lagu soo eedeeyey xeer lambatan farqadiisa labaad, qodobkiisa labaad farqadiisa koobaad oo ahaa ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Maxkamadda markay u caddaatay inay ay guri ka kiraysay ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay weyday caddayn ku filan gaariga in gaariga taariikhadiisu tahay RA 140 loogu shaqayn jiray ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay aragtay qodobka loo gafay ee xeer lambartan farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku weyday eedeysane Luul Cabdicasiis Maxamed faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey oo ahaa qodobka labaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada inay ka mid tahay ururka Al-Shabaab. Waxay maxkamadda ku heshay xeerka lambartay qodobkiisa labaad farqadiisa labaad inay ay guri ka kiraysay ururka Al-Shabaab. Waxay maxkamadda ku xukuntay dembiile Luul Cabdicasiis Maxamed, 50 jir ah, inama ka Faarax Waal, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacyo, 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxay maxkamadda u xukuntay gaariga noociisu yahay Probox, taariikhadiisuna tahay RA 140, mulkiilihii lahaa gaariga oo ahaa Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanada inta ay ka dhammaysanaysa xabsigeeda. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta go'aanka maxkamadda waxaa u furan bil racfaan ah.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena fiidnimo. Shakaal TV Nairobi ayuuna idinka imanayay. Guud ahaan warka fiidnimo intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibayaasha igala qayb qaatay, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.